بالله من الشيطان الرجيم. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaa laga soo hadlay qeybtii hore ee aayadahan inta ay u kala baxayaan dadku, kuwaas oo ah dad asxaabuljanno la yidhaahdo iyo kuwa asxaabunaar la yidhaahdo iyo kuwa asxaabulacraaf la yidhaahdo. Asxaabuljannana waa la gartay, asxaabunaarna waa la gartay, asxaabulacraafka dhexda taaganna ayagana sidaas oo kale, yani xaaladooda sida ay tahay ayaa waxaan soo qaadanay ayagoo dhexda taagan oo jannada u dhawaaqaya dadka ku jira oo jeclaan lahaa in jannadaas la geliyo. Marka inta badan ay jannada fiirsadaan oo ay aada u barwaaqaystaan ayaa dhanka kale haddana naartaa la tusinayaa si loo dareensiiyo waxa laga badbaadiyey dhibka uu leeyahay, isla markaasna horey ay u dareemeen waxa aan weli la gelinin faa'iidada ku jirta, halkaas si ay ugu noqoto canaan ah sidaad usoo shaqayseen ee gaabinta ah ma aysan wanaagsaneyn, waxaa idiin fiicnayd inaad dadaashaan. Marka hadda aayadahan waxay ka hadlaayaan markii xagga ahlu naarka loo jeediyo dareenka ay yeelan doonaan kuwa dhexda taagan asxaabulacraafka la yidhaahdo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waidaa surifat absaaruhum, waidaa surifat haddii la iilo ama la leexiyo absaaruhum araggooda tilqaa'a asxaabi annaari, naarta asxaabteeda dhinaceeda haddii loo jeediyo, qaaluu waxay dhahayaan kuwii dhexda taagnaa, rabbanaa ilaahayow laa tajcalnaa ha naga yeelin maca alqawmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah ilaahayow ha nagu darin, sidaas ayay dhahayaan. Marka markii la soo jeediyo oo asxaabu naarka xaggooda loo soo jeediyo oo ay arkaan kulaylka iyo dhibaatada ay ku jiraan, ya Ilaahay waxay ka baryaayaan, ilaahayow dadkan cadiban ee meeshan ku gubtay ilaahayow kuwaas ha nagu darin, meeshan aan taagannahay ee dhexe ayaa ka fiican meeshaas inaan galno, jannada inaan galno ayaa fiicnayd, laakiin hadda hadday aan aqal aan dhexda taagannahay kuwa khasaaray ee hoogay waa asxaabu naarka, ilaahay kuwaas ha nagu darin, saas ayay ku ducaysanayaan. Waidaa surifat haddii la iilo absaaruhum indhahooda haddii loo sii jeediyo tilqaa'a asxaabi naari, naarta asxaabteeda xaggooda haddii loo jeediyo, qaaluu waxay dhahayaan kuwii dhexda taagnaa, rabbanaa ilaahayow laa tajcalnaa hana yeelin maca alqawmi aldaalimiina, qolada daalimiinta ah ilaahayow ha nagu darin, kuwan waa dhaalimiin, naarta saasay ku mutaysteene, ilaahayow naarta ay ku jiraan annagana ha nagu darin oo hana gelin ayay dhahayaan. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum. Wanaadaa way naadiyeen asxaabu alacraafi derbiga asxaabtiisii, rijaalan rag ayay u dhawaaqeen, yacrifuunahum ay yaqaanaan, bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaanaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa aqnaa muxuu deeqay cankum idinka xaggiinna jamcukum kulankiinnii iyo urursanaantiinnii iyo wamaa kuntum wixii aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya, maxaad ka faa'iideen? Yacni kuwii dhexda taagnaa asxaabulacraafka ahaa yaa waxay arkaayaan niman ay yaqaaneen adduunyada markii la joogay oo ay ku yaqaaneen calaamadahooda oo yacni aan mu'miniin ahayn oo gaaloobay. Gaaladana waxaa lagu yaqaana adduunka marka la joogo isla weynan inay mu'miniinta yasaan oo ay u maleeyaan inay ka fiican yihiin. Markaas asxaabulcaraafkii kuwa ay sidaas ku yaqaaneen ayay waraysanayaan. Wanaadaa way u dhawaaqeen asxaabuulacraafi derbiga asxaabtiisu rijaalan rag ayay u dhawaaqeen, yacrifuunahum ay yaqaanaan bisiimaahum calaamadooda ay ku yaqaanaan, hebel iyo hebel iyo hebel oy garan jireen adduunyada marka la joogay oo dhaalimiin ahaa oo naarta hadda ku jira, ayaa markii naarta xaggeeda loo soo jeeday asxaabulcaraafka ay ku dhex arkeen ayagoo naarta ku jira yay u dhawaaqeen raggaas oo yacrifuunahum ay yaqaaneen bisiimaahum calaamadooda. Qaaluu waxay ku yidhahdeen markay la hadleen waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen maa aghnaa muxuu deeqay cankum idinka xaggiinna jamcukum kulankiinnii muxuu taray, leanna adduunyada gaashaanbuuro iyo taxaalufaad iyo ururo caalami ah iyo waxyaabo isbahaysiya ah ayay dadku ku jiraan. Isbahaysiyadaas iyo ururadaas caalamiga iyo kulamadaasi ayaa waxay u haystaan inay wax u tari doonaan, oo adduunyada ayaa waxay ku arkeen markay saa isu ururiyaan inay dadka wax ku yeelayn karaan, inay ku kibri karaan, inay awood ku sheegan karaan. Awooddii ayada ahayd iyo urursanaantii iyo wixii o dhan way baabi'een. Markaasaa waxaa asxaabulcaraafku waxay ku yidhahdeen kuwan dhaalimiinta ee naarta ku jira, maa aghnaa muxuu deeqay cankum idinka xaggiinna jamcukum kulankiinni aaway, urursanaantiinnii iyo gaashaanbuuradii aad ku jirteen iyo isbahaysiyadii, maa aqnaa muxuu deeqay cankum xaggiinna jamcukum kulankiinnu, wamaa kuntum iyo wixii aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya.
Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum, way sii wadeen, waxay ku yidhaahdeen ahaa'ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum allaahu ilaahay inuusan gaarsiinaynin biraxmati naxariis. Yacni adduunyada marka la joogo yaa gaaladani waxay isu haystaan maadaama ay xoogaa xoolo haystaan, xooluhu inay yihiin waxa lagu badbaadaayo. Mu'miniintu maadaama ay xoolaha ku yar yihiin oo laga yaabo inayn waxba ayna haysanin, ayaa waxay leeyihin naar haddii la geli qofka faqiirka unbaa geli. Amaa dadka xoola haysta, wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Waxaan nahay annaga ayaa waxaan nahay kuwo oo xoolo badan ayay yidhaahdeen. Marka xoolo badnida ayaa waxay u qaateen in yacni janno lagu geli, qofkii xoolo aan haysanina waxay u qaateen inuusan yacni una janno gelinin. Marka dadkii ay xoola la'aanta ahaa ay lahaayeen ilaahay uma naxariisanayo oo jannada ku jiran way arkeen, kuwii xoolaha isbidaayey oo dhaalimiinta oo naarta ku jirana way arkeen. Markaas waxay ku yidhahdeen ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum allahu ilaahay inuusan gaarsiinaynin biraxmati naxariis. Kuwii aad lahaydeen ilaahay u naxariisan maayo maadaama ay fuqara yihiin, ma kuwaas jannada ku jira? Ahaa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuwii miyaa aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allahu ilaahay inuusan gaarsiinaynin biraxmati naxariis. Udkhuluu ljannata, udkhuluu gala aljannata, jannada gala ayaa loo yidhi. Macnaha waxay asxaabulcaraafkii waxay ku leeyihin asxaabunaarkii, war dadkii aad yasi jirteen ood lahaydeen ilaahay uma naxariisanaayo, soo uma jeedaan jannadaa la geliye. Waxaa lagu yidhi udkhulu ljannata, jannada gala mu'miniin haddaad tihiin, laa khawfun cabsi calaykum korkiinna ma ahaanin, walaa antum ma tihidiin taxzanuuna kuwa murugoona ma tihidiine. Udkhulu ljannata, jannada gala lagu yidhi, laa khawfun calaykum walaa antum ma tihidiin taxzanuuna kuwa murugoon ma tihidiine. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna, wanaadaa waxaa naadiyey asxaabu nnaari naarta asxaabteeda, kuwii naarta ku jira ayaa waxay u dhawaaqeen asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda ayay u dhawaaqeen. Maxay leeyihiin? An afiiduu soo shuba, soo daadiya, calaynaa korkeenna ku soo shuba, min almaa'i biyo, aw mimaa rasaqakum allaahu ilaahay wuxuu idin siiyey qaar ka mida noo soo tuura, raashinka aad cunaysaan qaarkii gaajaana dishee noo soo daadiya, waan gubanee biyo qabow kor nooga soo daadiya. An afiiduu calaynaa min almaa aw mima rasaqakum allah. Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabuuljannihii ina allaha ilaahay xaramahumaa wuu ka xarimay arrintan aad sheegteen oo biyo soo daadinta ama baad soo tuuridda ah. Ina allaha ilaahay xaramahumaa wuu ka xarimay calalkaafiriina gaalada wuu ka xarimay. Ilaahay wuu u diiday naxariistiisa adduunkuunbay caam tahay ma ogiye, aakhare markii la tago naxariistiisu waa khaas. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta keli ayuu u naxariistaa. Maxaa yeelay cid walba meeshii ay martay ayuu ilaahay ku abaalmariyey. Adduunyada sooma ayna diidan ayago inay ilaahay diintiisa rumeeyaan oo ilaahay manhajkiisa ay qaataan, abaalkooda waxaa laga dhigay in la gubo. Markii naarta lagu gubay biyo nagu soo shubana ilaahay wuu u diiday, biyo laguma soo shubaayo. Marka calaacalkaas ayay ku jiraan kuwii naarta galay. Wanaadaa way dhawaaqeen asxaabu naari naarta asxaabteedu asxaaba aljannati jannada asxaabteeda ayay u dhawaaqeen an afiiduu soo shuba calaynaa min almaa korka biyo nooga soo daadiya, aw mimaa rasaqakum allahu ilaahay wuxuu idinku risqi siiyey wax naga siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen mu'miniintii jannada ku jiray ina allaha ilaahay xaramahumaa labadaas shay aad sheegteen oo biyaha iyo risqiga ah ilaahay waa uu ka xarimay cala alkaafiriina gaalada. Aladiina kuwii kaafiriintaas oo ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyey waa sifooyinkooda waxaa ka mid ah waa aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintooda lahwan madadaalo iyo walaciban iyo ciyaar ciyaar, waqarrathum ay kadisay alxayaatu addunyaa nolosha adduunya ay kadisay. Kuwaas yacni naarta la geliyey ee gaalada ahay waa kuwa diinta adduunyada marka la joogay diintoodii ka dhigtay wax lagu madadaasho ama lagu ciyaaro, adduunyaduna ay la weynaatay oo sidii ayagoo aan dhimanaynin oo kale adduunyadu ay la tagtay. Marka waxa aladiina kuwii ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintooda lahwan madadaalo wax lagu madadaasho iyo walaciban iyo ciyaar, waqarrathum ay kadisay alxayaatu addunyaa nolosha adduunye ay kadisay. Falyawma maanta nansaahum waan kaga tegaynaa naarta dhexdeeda kamaa nasuu say u iloobeen oo kale liqaa'a yawmihim maalintoodan la kulankeeda oo haadaa kan ah. Wamaa kaanuu ahaanshihii ay ahaadeen biaayaatina aayaadkeenna yajxaduuna kuwa diida sababtii ay u ahaayeen daraaddeed ayaa maanta naarta looga dhex tegey. Falyawma maanta nansaahum, baabkan la yidhaahdo maalan mushaakala la yidhahdaayo waan hilmaamaynaa ma aha, ilaahay wax ma hilmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ayaguse adduunyada marka la joogo aakhara inay jirto way hilmaansan yihiin.
Oo haddii leedahay aakhiraa jirta, Ilahay ka cabsada, waxay leeyihiin ma yeelayno. Marka sidii adduunyada marka la joogay ay isaga daayeen aayaadka Ilaahay oo ay u diideen oo ay uga tageen oo ay u iloobeen aakhira inay jirto, ayaa maanta ayagana naarta dhexdeeda lagu dhex daynayaa. Maxaa yeelay shayga la hilmaamo meeshii la dhigay ayuu weligii iska yaallaa ilaa ruuxii uu ka qaato. Marka sidii shay la hilmaamay meeshii ugu sugnaan jiray oo ugu jiri jiray ayay ayaguna naarta, ayagoo Ilaahay uu ogyahay uusan hilmaansanayn xaalkooda, ayay ugu dhex jiraayaan. Marka falyawma maanta nansaahum waan kaga tegaynaa naarta, kamaa nasuu say u ilmaameen oo kale liqaa'a yawmihim maalinkooda la kulankiisa oo haadaa kana, wamaa kaanuu iyo ahaanshihi ay ahaadeen biaayaatina aayaadkana yajxaduuna kuwa diida. Saas daraaddeed ayaa naarta loogaga tegey. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu. Walaqad xaqiiqee ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin kitaab ayaan ula nimid, kitaabkaas oo fasalnaahu aan caddaynay, calaa cilmin cilmi korkiina aan ku caddaynay, hudan asagoo hanuun ah, wa raxmatan asagoo naxariis ah, liqowmin qolo yu'minuuna oo rumaynaayaan. Yacni dadka Ilahay iskama cadaabo ayagoo aan warka loo caddaynin oo aan wax loo sheegin. Ilaahay dadka iskama maago. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Yacni Ilaahay dadka isagoo wax usoo dirin, rusul usoo dirin, wax u sheegin iskama cadaabo. Waxaa loo soo diraa rusul, kitaab wax walba u sheegaayana waa loo soo dejiyaa. Qaadashada ayay dadku ku kala tagaan. Marka walaqad xaqiiqee ji'naahum waxaanu ula nimid bikitaabin kitaab, kitaabkaas oo fasalnaahu aan caddaynay, calaa cilmin cilmi korkiisa aan ku caddaynay. Walaqad xaqiiqe ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin kitaab fasalnaahu aan caddaynay calaa cilmin cilmi korkiisa. Yacni qur'aankan soo dejintiisa wax si kadisa ama sudfa ku yimid ma aha. Ilaahay cilmi ayuu qur'aankan u leeyahay oo Ilaahay wuu ogyahay wax walba oo dhici doona. Rasuulka uu soo dhiibaayo waa rasuul asaga uu doortay oo inuu mudan yahay oo uu arrintaas faafin doono oo uu dadka gaarsiin doono Ilaahay uu og yahay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Malaku Jibriil ayuu usoo dhiibay oo amiin aho inuusan waxba dhexda ka bixinaynin, sidii loogu soo dhiibay nabiga inuu keenay la hubo. Walaqad xaqee ji'naahum waxaan ula nimid bikitaabin kitaab fasalnaahu aan caddaynay calaa cilmin cilmi aan ku caddaynay, cilmi korkii annagoo hubna kitaabkan xaqnimadkiisa waadaxnimadiisa ayaan soo dejinnay. Hudan asagoo hanuun ah, wa raxmatan asagoo naxariis ah, liqowmin qolo oo yu'minuuna rumaynaayaan. Yacni qur'aankani wuxuu hanuun iyo naxariis uu yahay qof rumaysan. Qur'aanku lama mid aha cilmiga sayniska ama caafimaadka oo yacni ruuxa inuu rumaysan yahay inuusan rumaysan arrinku usan ahayne, gaal iyo muslimba intay bartaan ay daawadii dadka u wada qoraayaan oo laga munaafacadsanayo, laga faa'iidaysanaayo. Qur'aankani waa daawo, wuxuu daawo u yahay cid rumaysan inuu kitaab Ilaahay yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala soo dejiyey, barako badan inay ku jirto. Ruux qur'aanka aaminsan oo rumaysan ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Laakiin ruux qur'aanka aan rumaysnayn, walaa yazdiidu aldaalimiina ilaa khasaara, dhaalimiinta khasaaron bay kasii qaadayaan. Marka hudan asagoo hanuun ah, wa raxmatan asagoo oo naxariis ah, liqowmin qolo oo yu'minuuna rumaynaayaan. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan kuwan ilaa ta'wiilahu, qur'aanku waxa uu sheegi inuu yimaado ma ogiye. Qur'aanku wuxuu sheegayaa adduunyadan inay dhammaan doonto, la isa soo bixin doono, la isxisaabin doono, janno iyo naar la kala aadi doono. Qur'aankan saas warka u caddeeyey, warkiisa hadda intay fahmaan oy rumeeyaan oy ku camal falaan saas ma yeelaan. Hadday taas diidaan, wax kaloo u dhiman oo ay sugaayaan oo aan ka ahayn xaqiiqada qur'aanka uu sheegay iyo natiijada la gaari doono, taa un baa u dhiman, wax kaloo u dhiman ma jirto. Hal yanduruuna maa yanduruuna ma sugaayaan, ma waxay sugaayaan ilaa ta'wiilahu qur'aanka caaqibadiisa. Yacni qur'aanku waxa uu sheegay natiijada uu tilmaamay oo dhab ah in la kor istaago oo qiyaamihii la taga ma ogiye, wax kaloo u dhiman oo ay sugaayaan maxay tahay? May hadda iska rumeeyaan? Aayad kale iyo mucjizo kale oo ay sugaayaan ma jirto. Qur'aanka ayaa mucjizo ah, qur'aanka wax walbuu sheegayaa, asagoo kale ma keeni karaan oo Ilahay inuu soo dejiyo waxa uu daliila inaysan asagoo kale keeni karin. Marka xujo ma haystaan. Hal yanduruuna ma waxay sugaayaan ilaa ta'wiilahu, qur'aanka caaqibadiisa ma ogiye, fasirkiisa oo meesha uu sheegaayo arrinta ay ku dhammaan doonto in la gaaro ma ogi, maxay kaloo sugaayaan? Yowma maalin ya'tii uu iman doono ta'wiiluhu fasirkiisu, qur'aanku waxa uu sheegay maalinta uu iman doono. Qur'aanku wuxuu sheegay in intii la dhinto laysa soo bixin doono. Haddii tii ay imaato oo laysa soo bixiyo, yowma maalin ya'tii uu iman doono ta'wiiluhu, qur'aanku wuxuu uu ta'wiiliyey, qur'aanku wuxuu sheegay, qur'aanku wuxuu fasiray, caaqibadii qur'aanku uu ka hadlaayey markii la gaaro, Oo aakhiradii ah oo si run ah loo arko, yaquulu aladiina kuwii waxay dhahayaan nasuuhu hilmaameen min qablu hadda ka hor, adduunyada marka la joogay kuwa qur'aanka iloobay, markii qiyaamihii qur'aanku uu tilmaamayay la gaaro waxay dhihi doonaan, yaquulu waxay dhihi doonaan aladiina kuwii nasuuhu hilmaameen min qablu hadda ka hor kuwii qur'aanka iloobay waxay dhihi doonaan qad jaa'at waxaa noo timid rusulu rabbinaa, rabbigaana rusushiisa ayaa noo imaatay, bilxaqi xaq ayay noola imaadeen rusushu. Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a kuwa ergeyaal ah, ergo ma noo sugnaatay oo fa yashfacuu noo shafeecaan lanaa annaga. Yacni markii qur'aanku wuxuu tilmaamayey oo aakhira a la gaaro, kuwii aan usoo diyaargaroobin oo horay u iloobay maalintan qiyaamaha ah, runta markay arkaan oo qiyaamihii la joogo ayaa waxay rumaynayaan wixii adduunyada ay kusoo diideen. Waxayna leeyihiin qad jaa'at way noo timid rusulu rabbinaa, rabbigaana rusushiisa, bilxaqi xaq ayay noola timid oo hadda ayaan waxaan rumaynaynaa rusushu wixii ay sheegi jireen inay run tahay, waan ictiraafnay oo waan rumaynay fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a kuwa noo ergeeya oo fa yashfacu lanaa noo shafeeca. Rusushu ma noo shafeecayaan? Ma jirtaan ruux, ma jiraan ruux noo ergeynaaya ma jiraan. Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a oo fa yashfacuu lanaa noo shafeecaan, ma helayna cid noo ergeysa. Aw amase nuraddu manala celin oo fa nacmala markaas aan soo samayno hayra aladii kii waxaan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa soo sameeya. Waxay leeyihiin cid noo ergeysa ma helaynaa? Maya, wax idiin ergeey ma helaysiin. Waayahay hadda xaqiiqadii waan aragnaye, adduunyadii dib ma naloogu celin oo haddii adduunyadii dib naloogu celiyo adduunyadii nala geeyo waxaan rumaynaynaa wixii oo dhan camalkii aan samayn jirnay ee xumaa mid aan ahayna waan samaynaynaa. Oo amase nuraddu ma nala celin fa nacmala markaas aan samayno aan camal falno hayra aladii kii hayrkii kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa camal fala. Yacni sidii hore aan usoo xumaanay u xumaan mayna haddii dib naloo celiye ma nala celinayaa. Sidan waxaan ka keenay calaacal moogiye. Ilahay wuxuu yihi haddii xataa lasoo celin lahaa, walow rudduu haddii lasoo celin lahaa lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Wixii laga reebay may dib ugu noqon lahayn. Hadda kulaylka iyo naartun baa ka keentay moogiye, wax iimaan lahoo yani caqli leh oo iscelinaya ma aha. Marka oon iska calaacal aan qiimo lahayn, mar haddii halkaas la tagana soo noqosho dambe male. Hadda marka la joogo unbay fiican tahay in camal wanaagsan la sameeyo si aan loo calaacalin oo aan loo dhihin ow nuraddu min alcelin fa nacmala aan samayno hayra aladii kii hayrkii kuna aanu ahay nacmalu kuwa sameeya. Qad khasiruu anfusahum, naftooda ayay khasaariyeen kuwan hadda adduunyada ku xumaaday oo camalka xun samaynaayaan, cid ay wax ka qaadeen ama ka gooyeen ma lehe, ayaga unbaa naar isku riday, ayagaa iskhasaariyey. Marka qad khasiruu anfusahum, naftooda ayay khasaariyeen. Wadalla waxaa ka dhumay canhum ayaga xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuran jireenna waa ay ka dhumeen. Oo waxyaabahay been abuuran jireen waxaa ka mid ah inay asnaamtani wax u tarayso, in maxay ahayd ayaga aan la cadaabaynin, inay xoolo badan ay ku badbaadayaan haddii aakhare la geeyo, maadaama adduunka xoolo lagu siiyey in aakharana janno la siin doono, oo xoolo siintanba ay daliil u tahay inay fiican yihiin o ilaahay uu jecel yahay, hadduusan jeclayn inuusan xoolo una siiyeen. Marka been abuurashadaas oo dhan meesha way ka baxday. Waxaa wax anfacaya oo keli ah camalkii saalixa ahaa ee adduunyada lagu soo sameeyey. Ayaguna camal saalix maba ayna lahayn, wixii ay lahaayeen adduunyada loogu hormariyey, beentii ay isku halaynayeen halkaas ay kaga baaba'day. Wadalla waxaa ka dhumay canhum ayaga xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeenna halkaas ayay kaga baaba'day. Khasaare ayayna dhex fadhiisteen, naarta ayaana lagu riday. Si la isaga ilaaliya arrinkaasi, qur-aanka in nala noolaado oo lagu camal falo oo xaqiiqadan uu sheegaayo hadda ayay iimaan iyo camal saalix qofka looga baahan yahay arrinkaas ay wax u taraysaaye inuu hadda ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaysan waayana markii halkaas uu tago calaacal iyo saanay ahaan jirta iyo dibma laii celinaya waxay u tarayso male. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.